Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa ugu horreeyo dadka la xamanaya, adiga ugu badan, idinkii adiga wasiiradaada. Waxba tari mayso inaanu ammaan la fadhiisanno ama aanu guurwadannimo sidii beryo hore dhici jirtay, aanu intaanu guurwadayno idiin guurwadayno. Madaxweyne, inaad wakhti siisaan oo na siisaan oo yacni xisbiga sidaa ammaanta noogu timaadeen, in wakhtiga idinku suurtagalsan, hadday wiigli tahay, hadday bilo tahay, hadday ka yar tahay, hadday ka badan tahay. Mucaarad aan weli tababaran ama xanaaqsanayno kursigii ka qaadnay baa jooge, iyagana u dulqaata, qoladaana u dulqaata. Mahadnaq dabadeed, waxaan jecelahay inaan madaxweynaha uga mahad celiyo inuu inagu soo booqday goobtan qiimaha badan leh, isagoo horkacaya xukuumaddiisa, qiimaynaya xisbigiisa, garwaaqsan inuu xisbigu yahay tii kii dhalay xukuumadda ee uu bulshada heshiiska kula galay ee ugu ballan qaaday bulshada. Intii uu ballanqaad sameeyey madaxweynuhu isagoo xisbiga ah ayuu ballan qaaday inuu maanta qiimeeyo oo yimaado oo hor yimaado oo la hadlo oo soo dhoweeyo oo u mahad celiyana sharaf bay u tahay, annagana sharafi qiimay noo tahay. Aad iyo aad baad, madaxweyne, ugu mahadsantahay. Waxaan jecelahay inaan intaa dabadeed xuso doorkayaga xisbinimo. Mudane madaxweyne, xisbiga Waddani marka hore ujeeddada koowaad ee aanu ama halkan maanta u samaynay ama u taagannahay waa tii xisbinimo ee aad nagaga tagteen inaannu muujinno inta aad ku mashquulsan tihiin shaqadii xukuumadda iyo dowladda, inaannu kaalintii xisbinimo muujinno oo buuxinno oo ilaalinno oo isku wadno oo ururinno. Marka waa kaalintii xisbinimo ayay marka hore u taagan tahay. Marka labaad, xisbigu wuxuu u taagan yahay inuu isku xidho taageerayaashii xisbiga iyo xukuumaddiisii, inuu isku xidho oo uu doorkiisa, maadaama albaabkiisu furan yahay, ka mashquul yar yahay xukuumadda, oo ay xukuumaddu shaqadii day to daygaha ku mashquulsan tahay, in xisbigu uu ururiyo oo isku xidho xukuumadda iyo taageerayaashii xisbiga. Marka saddexaad, xisbigu inuu kaalintii shacab weynaha danaynaya inay soo galaan xisbiga, inay xukuumadda taageeraan, inay la bahoobaan, inay wax weydiiyaan, inay ka cawdaan, inay la xisaabtamaan, inuu xisbigu u yahay saldhig oo albaab ay soo galaan oo ay weydiiyaan tabashadooda, tilmaantoodana la yimaadaan, tabashadoodana la yimaadaan, oo shacab weynaha Somaliland iyo dowladdooda uu isku xidho oo meel u fadhiyo oo ku metelo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Marka xisbiga tilmaan ahaan ayaan u tilmaamayaa si guud. Madaxweyne, xisbigu maadaamuu sidaa yahay, waxaan jecel lahay inaa adiga xukuumaddaada oo idinka codsanayna inaa wakhti siisaan oo na siisaan oo yacni xisbiga sidaa maanta noogu timaadeen, in wakhtiga idinku suurtagalsan, hadday wiigli tahay ama usbuuc toddobaadle, hadday bilo tahay, hadday ka yar tahay, hadday ka badan tahay, wakhtiga shaqadiina idiin suurtogelinaya, annagana baahida aanu idiin qabnay aanu idinka doonayno iyo dalabka iyaga suurtogelinaya ayaan idinka codsanaynaa. Ujeeddadu waxay tahay inay xisbigu arkaan xukuumaddii oo la fadhiistaan oo waraystaan oo xog ka helaan si ay u difaacaan berritoole, inay xog ka helaan oo ay hor fadhiistaan, inay ka dalbadaan waxay u baahan yihiin si ay u gaadhaan xukuumaddii, inay la xisaabtamaan oo xisbigii yidhaahdaan taa iyo taa iyo taa maxaa u qaban weydeen wixii bulshadii aynu ballan qaadnay, oo xasuusiyaan oo la daba taagnaadaan. Marka taasaan, madaxweyne, kaa codsanaynaa, waana wax suurto gelinaya markay xisbiga accountable u noqdaan mas'uuliyiintiisu ayaynu shacabkana accountable u noqonaynaa. Xisbiga inay accountable u noqdaanna waa mas'uuliyaddii koobaad ee xisbinimo aynu bulshada mucaahadada kula gallay. Marka taa waa idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waktina waa idin sugaynayo.
Waxaanu isnii sanadka hore ha dhammaystaanoo sanadkii waxba idinkama hadhin, markaa si aydan isu ilaawin baanu doonaynaa oo aanu maanta ay xafladdan iba furuta. Madaxweyne, markay isku xidhanka xisbiga iyo xukuumaddu yimaadaan, annana waxaa sahlanaan doona waajibaadka iyaga shaqo oo inaannu idin difaacno, idinla talinno, xog idiin soo gudbinno ayaa noo sahlanaanaya, oo annagoo abdhayda oo xogtiinna hayna oo aan indhala'aan idinku difaacayn, ama sidii iminka ina Jaambir sheegayey, waxba tari mayso inaanu ammaan la fadhiisanno ama aanu guurwadannimo sidii beryo hore dhici jirtay aanu intaanu guurwadayno idiin guurwadayno. Waxaase wax taraysa inaannu idiin nasteexayno, idiin soo gaadhsiino wixii qaladaad dhaca, wixii aynu ka gaabinno, wixii la tabayo, wixii shacabka ama xisbiga kaalintii ay idinka tabayaan ama idinka doonayaan ayaa muhiima runtii. Markaan intaa idhaahdo, mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha kala duwan inta halka fadhiya inta maqanna, waxaan leeyahay waxba tari mayso xukuumaddaynu dhisnay inaynu xamanno ama ka cabanno mar walba. Madaxweynaha hayna hor keeno, aynu dhegaysanno, laakiinse dimuqraadiyadda hannaankeedu waxa weeye marka halkan la joogo waa laysku xariiraa, laysma xanto, waa laysku xariiraa, waa la wada hadlaa, waxa la toosiyaa wixii qaldanaa. Iriddaa marka laga baxana xisbinimadaadii iyo dowladnimadaadii baad difaacaysaa iyo hannaankaagii. Marka dimuqraadiyaddu waa sidaa, waa inaynu markaynu halkan wada joognana isku caddaynaa oo isweydiinaa oo istoosinaa, halkaa markaynu ka baxnana aynu mid nahay. Qof waliba isagaa madaxweynaha matelaya, isagaa wasiirada matelaya, isagaa xubnaha xukuumadda matelaya, oo waa xisbigeennii magacii iyo sharaftii ayay huwan yihiin aynu saaray oo qarannimo ku huwan yihiin. Marka innagaa matelayna, waa inaynu ku difaacnaa. Waxa aan runtii baraarujinaya oo leeyahay madaxweynaha de waanu soo wada shaqaynayoo dushiisana waan aqaan, kamana warwarsani wixii la weydiiyey iyo wixii laga tabtaba. Laakiinse wasiirada, inkastoo iyo xisbigayga yihiin badankoodii oo aanu soo wada shaqaynay ama 99%, intii kale ku soo biirtay inay maanta xisbiga yihiin oo aanan qofnaba ka dayrinayn, laakiinse had iyo jeeraale qofka ilaa aad wada shaqaysaan oo shaqo rasmiga wada shaqaysaan ma taqaanid. Tii mucaaradnimadayna wada shaqaynay, ta xukuumadnimadu waa ka duwanta. Wasiirada waxaan dardaaraya oo leeyahay marka hore xilku wuxuu leeyahay madaxtaag iyo ha ku dheeraaninoo madaxtaag iyo arrogance buu leeyahay. Dadkanuna waa xisbigiinnii, dadka kale idin sugayana waa shacabkiinnii. Marka labaad, marka la idiin yeedho insha Allahu codsiga waa naga oggolaanaya madaxweynuhu ee aa xisbiga hor timaadaan ee ay idin weydiiyaan, dee waa guri hoostiiyo su'aalo ka adag bay mucaaradku idin weydiin lahaayeen ama bulshadu weydiin lahaayeen. U dulqaata. Hadday xataa idinku yara xagaan, hadday qaar xilkii waayo xanaaqsani idinku yara xejiyaan ama idin qajiidhiyaan ama qaar isle kuraastinimay ku fadhidaan, u dulqaata iyadana oo dusheeda yeesha. Guud ahaanna xukuumadda madaxweynaha ugu horreeya baan xusuusinaya maqaalo ee hadal madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamu, aan ka dhegaystay, fagaarana looga soo jeediyey, kadibna aan ka waraystay. Fagaara waxaa uga soo jeediyey Brofesor Bulxan, Allah u naxariistay. Madaxweyne Siilaanyo ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mida xusay inuu weydiiyey Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, weydiiyey: "Wasiir, waad i xamataa baa leeyahay, maxaad ii xamataa?" Kadibna waa su'aaluu wasiiradoo dhan weydiinayey. Wasiir walibana madaxweynihiisii baa yidhi: "Maxaad ii xamataayo?" Nin waliba: "Wallaahi madaxweyne kuma xato," caguu dhulka la dhacaa. Laakiinse Silaanyo wuxuu ahaa different oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waan ku xantaa." Kadibna wuu yaabay Maxamed Siyaad Barre oo dee maalmaha joogo la garanayo, oo "Maxaad igu xamataa?" buu yidhi. "Dee madaxweyne, dadkoo dham adigu ku xamanaya, isweydiinaya, waxaa tahay madaxweynihii dalka oo qof waliba adigu leeyahay wuu dhoofay, wuu yimi, kanuu sameeyey, kanuu qabtay, kanuu qalday, intaa adaa la iskaa weydiinaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adaa ugu horreeyo dadka la xamanaya, adiga ugu badan, idinkii adiga wasiiradaada. Waxaan leeyahay adiga wasiiradaadu hadday tahay in laydin xantana u dulqaata, Hadday tahay in laydinla xisaabtamana u dulqaata. Waxaa maqaalo ama erey uu bixiyey ee laga hayo sheekh weyn oo culimmadii muslimiinta ah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ayaa wuxuu leeyahay: "Almuslimu lilmuslim kalyadayn." Muslimku muslimka kale waa laba gacmood oo kale. Taqsilu ixdaahuma alukhraa, gacantu ta kalay maydhaysaa. Waqad laa yanqalicu alwasakhu ilaa binawci min alkhushuuna. Waxaana laga yaabaa inaanay wasakhdu ka baabi'in ilaa nooc min alkhushuuna, ilaa la xoqo oo lagu xejiyo mooyaane. Marka waxaa laga yaabaa canaanta iyo ereyga iyo su'aasha in laydinku xejiyo, taana u dulqaata. Waxaan ka hadlayaa ta gudaheenno keliya ka hadli maayo, macaa ta mucaaradka. Mucaarad aan weli tababaran ama xanaaqsanayno kursigii ka qaadnay baa jooge, iyagana u dulqaata, qoladaana u dulqaata. Waxaan kaga tegaya ku doonaya inaan ku soo ururiyo dhammaanteen reer Waddani, madaxweynihii aynu wadnay madaxweynihii buu beddelay, wasiiradiina wasiiradii bay beddeleen, mas-uuliyiintii kalena mas-uuliyiintii bay beddeleen. Isbeddelkaa waxaynu uga soconnay waa kaynu ku baaqaynay. Waxaynu uga soconnay may ahayn xilka, xilkuna ina wada gaadhi maayo, laakiinse waxay ahayd in dalkan wax laga qabto oo dadkiisu ay nolol ka beddelan iyo duruuf ka beddelantay maanta ku jiraan ay gaadhaan. Isbeddelkaynu doonaynay maalin iyo habeen ku dhalan maayo. Isbeddelkii wuu socdaa, waanan ku mahadinayaa inay madaxweynaha iyo tiimkiisu si wacan u socda u wadaan. Waxaan leeyahay isbeddelka noocaasa maalinba tallaabaa la qaadayaaye, aynu inana isku barbar taagno oo ku taageero oo ku dhisno, ku ilaalino. Qof walba oo muwaadinana waxaan leenahay waddadii baanu aaminsannahay inay saaran yihiin oo ku socdaan. Wixii ka qaldanna sidaa iminka aanu fagaaraha ka sheegayno ayaanu dowladdayada ku toosinaynaa oo ku saxaynaa oo kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan leeyahay wixii aynu u soconnay xilalka may ahayn, xilalka may ahayn, waxay ahayd dalka oo isbeddel ka yimaado. Isbeddelkiina wuu socdaa, waxaanan aaminsanahay insha Allahu tacala waa la gaadhaya. Madaxweynahana kolley baa iiga dambayn doono khudbaddiisa tallaabooyinkuu qaaday oo in badan oo la mahadiyey ay ku jirto ee sheegi doona. Waxaanse guud ahaan leeyahay madaxda dowladda, xilku intiinii laydin igmaday baa joogtee, xoolana gaadhsiin mayno dadka, xilla gaadhsiin mayne. Xurmada iyo ixtiraamka ay idinka baahan yihiin reer Waddani iyo bulshada reer Somalilandba, xurmada iyo ixtiraamka gaadhsiiya. Albaabada fura oo dadka qaabila oo arka oo u sahlanaada, oo weliba kuwa jilicsan, dadka jilicsan weliba duruufahooda hoos u eega. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.